Qabyaaladuna koray ka soo bilaaban. Waxaa weeyaan say u soo socoto reer hebel iyo reer hebel, jilib jilib ay usoo dhaadhacaysaa, say usoo wado qoyska dhexdiisay soo galaysaa, ilma adeer isdiridaysa oo dagaalamaysaa la arkaya. Marka dambe laba wada dhalatay baa la arkaya. Ilaahay nicmooyin fara badan buu na siiyey, waxaana ugu weyn nicmada islaamka ayaa ugu weyn, waana midda maanta meeshaan la fadhiisiisay masaajidkan oon salaaddii Ilaahay ku tukannay oo khudbadii ku dhegaysanay, haddana aan doonayno inaan iswacyigelinno diiniyan, ayadoo maanta adduunyadu fitnada ay ku dhex jirto iyo munkaraad aan la koobi karin ay bartanka kaga jirto, dhiiggii meel walba uu ka socdo, adduunka halaag uu socdo, munkaraadkii kale, macaasidii iyo dhacii xoolihii islaamka uu socdo, cirdigii uu socdo, wax la dhaafaya ayna jirin. Masaajidka isugu nimaadno, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aan u tukanno, haddana isxasuusino khayrka. Waa nicmada ugu weyn oo Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Hadal islaamka diinta marka laga hadlayo, khulaasadiisa ittaqu llaha, Ilaahay ka baqa way. Meel kasta ka soo mar, dhinac kastoo ka soo hadal, ujeeddada iyo khulaasada waxaa weeye Ilaahay ha laga cabsado way. Mawduuc kasta haddii laga hadlo meeshaasuu ku biyo shubanaya. Ayadaana dardaarankii Ilaahay annagana noo dardaarmay, uu noona sheegay ummadihii horena inuu u dardaarmay iyadaa ah: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Taa markii intaan kaga gudbo, haddee khudbadii khadiigo xafidahu llahu uu noo jeediyey mawduucan hadda la sheegaya ayay ka hadlaysay. Carabina waa lagu akriyo, af Soomaaliyana si fiican baa loogu sharxay. Marka muxaadaradu waaba baxdaan dhihi kara, tacliiqaad in la bixiyo mooyaane, waayo af Carabina waa lagu akriyey, af Soomaaliyana ninkaan fahmin si fiican baa loogu balballaariyey. Waa kafa inta warka anagu tacliiqaad buu iska noqonayaan. Qabyaaladda marka laga hadlayo, ani waxayba ila ahaan lahayd in culammada laga daayo. Ummadda tan rag iyo haween, culamo iyo caamo, dhallinyaro iyo waayeel, bahasha waa ku gubteen. Dabna ninkii ku gubtay baa kuleelkiisa la weydiiyaa. Dabna qofkii ku gubtay kuleelkiisa intuu leeyahay waa dareemi karaa. Marka dadkan qabyaalad waa yaqaana dhibaato ay leedahay. Ayaga uun nin walba in istaag la yidhaahdo, bal wixii aad la kulantay qabyaalad darteed aad ula kulantay ka sheekey in la yidhaahdo oo uu qofku hadlo, halkaa duruus iyo cibar laga qaato, qaabka ugu habboon armay tahay baa egelaysaani. Keligeed miyahay iyada iyo bahal qaad la yidhaahdo way. Qaadkana dad badan oo dhibaatooyin fara badan uu gaarsiiyo ka soo baxay baa jira. Markay kaaga warramayaan, marka adigu aad aada u yaabayso, cashiro badan kaaga soo baxahayaan. Bahashana sidaasoo kale waayo. Walaalayaalow, warkaa lasoo gaabiyaa ku jirtay meesha. Marka warkayga muqadimaan ku dhammaystay, maxaa yeelay warku tacliiq buu iska noqonayaa. Dadku waktigii Nabiga sala allahu calayhi wasalam imaanayo lasoo diray qabiil qabiil bay ahaayeen, waana isbaabi'inayeenoo dan bay iska dhigeen. Dagaal rag baa dagaal la biilanayay, dagaal qabiil uun quudanayay oo xataa aan sugi karaynin oo mar walba dagaal inuu gala rabo, saasaa lagu shaqayn jiray. Walidaalika ashhurulxurumka waxaa isku xigta Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram baa isku xigaan, soo maaha? 3 bilood inay dagaal ku jiraan, ka joogaan oyna soo qaraabanin oon waxba soo bililiqaysanin, waxba soo qaadanin, culays bay ku ahaan jirtay. Sidaa darteed waxay riixi jireen Muxaram bay sii riixi jireen, xagga safar bay u riixi jireen. Way 4 bilood oo dhan dagaal ma moogaan karay ahaayeen.
Oo dagaalka dadkaa lagu dhacaa, qabiil qabiil baana laysu dhaca mooyaane nina gurigiisa ma dhaco. Markaasa watan Qur-aanku inama nasii'u ziyaadatun fi lkufri oo Ilaahay yidhi oo ka hadlay waa sidaasaa loo shaqayn jiray. Aws iyo Khasraj waxaa la yidhaahdaa oo labadii qole Ansaar lagu magacaabay oo Qur'aankana lagu ammaanay, waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar iyo waladiina tabawa'u daara min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Dadkaas sidaa loo ammaanay 120 sano ayay isbaabi'inayeen baa dagaalkii ugu dambeeyey ay galeen yowma Bucaaf baa la yidhaahdaa, dhowr sano ka hor nabiga hijradiisay dhowr sano ka horreysay. Ummuna Caaisha waxay leedahay dagaalkaas haddayna odayaashooda iyo kibraaniyaalkooda ku baabi'i lahayn, diinta sidaa uguma wada dhugnaan nuglaan lahaynoo ma soo wada geli lahayn oo kibirkooda ay kusii soconayeen, ayadoo jilcay bay diintu u timid. Dadkii sidaas ahaa ama 120 sano diridayay ama bilahaba si ay dagaal u galaan iska durkinayay kala durkinayay ayaa walaalo noqday. Marka Ilaahay dartii walaalo u noqday, ayagoo isgarab taagan, iscaawinaya iyay diintan faafiyeen. Maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkao dhan gaarsiiyey oo annagoo laftaan ayna soo gaadhay. Marka Islaamka marka bahasha iyadaa lagu daaweeya. Iyada haddii hala tilmaamo la yidhaahdo, waa tan dadku ay ku tilmaamaan basal ku tilmaamaan way. Basali iyadu inay dhammaato mooyaane waxaa weeye waa la fufujina. Qolofka kole markaad fujisid, lakab kalaa soo baxay, waad fujin, ku kalaa soo baxay, waad fujin, ilaa ay ka dhammaato sidaas. Qabyaaladuna koray ka soo bilaaban, waxaa weeyaan say u soo socoto reer hebel iyo reer hebel, jilib jilib ay usoo dhaadhacaysa, say usoo wado qoyska dhexdiisay soo galaysaa, ilma adeer isdiridaysa oo dagaalamaysaa la arkaya. Marka dambe laba wada dhalatay baa la arkaya. Marka qabyaalada sidaa u fooshxun Islaamku wuxuu ku daaweeyey Alla ka cabsaduu ku daaweeyey. Ilaahay ha laga cabsado. Oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalama qaaciduu dejiyey oo wuxuu yidhi: kullu lmuslimi, kullu lmuslim, yaa reerka mawcidda maaya, ama ha madoobaado ama ha caddaado ama ha fool xumaado ama ha qurxonaado ama hanti ha lahaado ama faqiir ha noqdo ama ha caqli badnaado ama doqon ha noqdo, qaaradu doon ha deganaado, kullu lmuslim cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Soo saas maahayn xadiidkii Nabiga sala Allahu calayh wasalam? Qof kastoo muslima waxaa ka xaaraana qofka kale muslimkaa dhiiggiisa inuu dilo, maalkiisa inuu qaato, cirdigiisa inuu wax u dhimo, wax ceeb uu ceebeeyo. Marka sidaa markaad aamintid, warkaa Nabiga aad qaadatid, qof kastaa waa kaa nabadgelayaa, ilan qofkiiba muslimihi. Kan gaalka isaga haddii sharci lagula dagaalamo iyo qaanuun kalaa Ilaahay u dejiyo, waxaa weeyaan kitaabkii sunnada loogu tagaya, fiqiguna waaba sharxaya, abwaabuljihaad baa jira. Laakiin ruuxiiba muslim ah waa sidaas. Kow, xadiid kale Nabigu muxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Almuslimu akhulmuslim. Waa qaacido iyaduna, almuslimu akhulmuslim. Adiga baa waxaa laga rabaa inaad rumaysid warkaa Nabiga oo sida uu yahay aad u qaadatid. Marka warkaasi wuxuu kaa celinayaa muslim kastoo Ilaahay khalqay oo adduunka jooga in ma garanaysa aad u aragtid walaalka. Walaalka haddaad u aragtaynana, adiga isaga waa kala badbaadaysaa, ila walaalka ma dhibayside, ma ogtay naftaaba. Yani waxa dadka damiirkooda ku abuuran baaba waxay tahay walaal in loo gargaaro mooye inaan dhibaato loo geysanin, soo ma aha? Ninkaasi waa walaalkaa lagu yidhi. Marka sidaa haddaad aamintid, qabyaaladii waa baxday, meesha waa ka baxday. Dad walaalo ah oo isgarabsanayo, iscaawinayo, wixii wanaaga isku kaashanaya, wixii shar ana isaga digaya ayaa dadkao dhani ku soo baxayaan. Marka arrintu waxay u baahan tahay nusuustaas sirraba inaan u qaadano, annagu aan dhaqan gelino, ku camal falno ayay nooga baahan tahay. Hala soo gaabiyaa laisku ogaa, war badan waa igu jiray, laakiin halkaan kusoo reebaya.